Ciidamada ammaanka Puntland ayaa waxa ay heleen meydadka in ka badan 10 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Daacish iyo hubkoodii, kuwaasi oo la sheegay in loogu tegay goobihii dhowaan Maraykanku ku duqeeyey. Ciidamada ammaanka Puntland waxa ay tilmaameen in markii ay tageen goobihii dhowaan Maraykanku uu ku duqeeyey maleeshiyaadka Daacish 2 maalmood ka hor ee Toga Miiraale oo ka tirsan gobolka Bari ay ku arkeen meydadka 10 xubnood oo ka tirsan Daacish iyo hubkoodii, kuwaasi oo dhowaan lagu duqeeyey halkaa.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay.
Ilwareedo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sheegay in goobta laga helay sidoo kale dukumentiyo ay lahaayeen xubnaha Daacish ee la dilay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa uga mahad celiyey dowladda Maraykanka duqeynta ay la beegsadeen Daacish, iyagoo sheegay in tallaabadani ay dhaawac weyn u geysatay awoodda maleeshiyada Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Puntland. Maraykanku si weyn ayuu nooga caawiyey burburinta xarumaha kooxdaas, ayaa laga soo xigtay sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland oo codsaday in magaciisa aan warbaahinta lala wadaagin. Duqeyntan ayaa la rumaysan yahay inay ka dambeysay kadib markii xog sirdoon oo wadajir ah la helay, taasi oo ku aadaneyd in maleeshiyaadka Daacish ay isku urursanayeen goobahaas ayna wadeen abaabul, kuwaasi oo qorsheynayay sidoo kale inay weerar kusoo qaadaan xarumaha ciidamada Puntland ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa hadda wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyo baadigoobka haraadiga kooxda Daacish ee lagu duqeeyey Toga Miiraale. Dhowaan ay ahayd markii Maraykanku uu shaaciyey in duqeymo xooggan uu ka geystay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay xubno badan oo ka mid ah maleeshiyaadka Daacish iyo horjoogayaal sarsare. Waxaana jirta in Maraykanku uu kordhiyey duqeymaha uu ku beegsanaya maleeshiyaadka Daacish tan iyo markii uu bilowday gulufka dagaal ee ka dhanka ah Daacish oo ay bilaabeen ciidamada ammaanka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.